Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hawada ku ceersanaysa diyaarado ku safraya hawada Somaliland, xilli muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta laga arkayo amaro la siinayo diyaaradaha dulmaraya hawada Somaliland. Haddaba miyay u hoggaansameen? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ku dhawaaqday in Somaliland iyo Puntland ay kala hadashay qaybsiga dhaqaalaha ka soo xarooda adeegga e-Visa, iyo sidoo kale inay diyaar u tahay heshiis in lagala galo. Warbixin culus oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo laga yaabo markii ugu horreysay inay xiriirka u jarto dowladda Jabuuti xilli aan xal laga gaarin waanwaanta Xeer Ciise ku saabsan Saylac. Warar sheegaya in dowladda Jabuuti lagu eedeynayo inay arrintan u rogtay handadaad, iyo sidoo kale inay dhinacyo dhaqan oo lagu waday waanwaan inay ku fashilmeen xal in laga gaaro qabashada Xeer Ciise. Iyo dalalka Yurub iyo Maraykanka walaac ka muujiyey go'aan dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Uganda Museveni oo ku saabsanaa gelitaanka badweynta Hindiya iyo sheegashada badda Kenya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 22-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii warbaahinta Somaliland lagu baahiyey muuqaallo muujinaya saraakiil ka tirsan hay'adda duulista Somaliland iyo ciidamada cirkood diyaaradaha ku socda hawada Hargeysa siinaya amaro toosa oo looga dalbanayo inay u hoggaansamaan nidaamka duulista ee Hargeysa. Muuqaaladan oo durbaba si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya in saraakiisha taliska hawada ee Somaliland ay ku goodinayaan in diyaaradahan haddii aysan u hoggaansamin amarada maamulka hawada tallaabo ay ka qaadi doonaan, iyagoo ku adkaysanaya in Somaliland ay leedahay awood ay ku maamuli karto nidaamkeeda hawada. Waa sida ka muuqatay fariimaha gacanka telefoonka ama gacanka layskula hadlayo. Xogtii ugu dambayso ahna waxay muujinaysaa in inta badan diyaaradaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ay iska dhigatireen amarada ka soo baxaya Hargeysa. Diyaaradaha isticmaalaya waddooyinka hawada ee Soomaaliya ayaana weli raacaya nidaamka Muqdisho ee rasmiga ah oo ay maamusho dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyo ku dhadhow hawada Soomaaliya waxay sheegayaan in diyaaradaha aysan jirin cid ka qaadaysa amar aan ahayn midka rasmiga ah, isla markaana ee si ammaan ah oo habraac caalamiya oo waafaqsan shuruucda caalamiga loo dejiyo duulimaadyada ay u maraan hawada dalka. Tallaabada cusub ee Somaliland ayaa dhalisa dood xoog leh oo ku saabsan sharciyadda iyo awoodda maamulka hawada. Dowladda dhexe Soomaaliya oo weli aan si rasmiya ula hadal ama arrintan uga hadal ayaa la wareegtay maamulka hawada oo markaasi horay ay u sheegtay in hay'adaha sharciga ule sida hay'adda ICAO IATA aysan aqoonsanayn amar kastoo duulimaad oo ay bixiso Somaliland. Dhanka Hargeysa waxay ku doodaysaa inay leedahay xuquuq iyo awood ay ku maamusho hawada dhulkeeda, waa hawada iyo sidoo kale dhulkaba, balse khubarada duulista ayaa ku tilmaamaya arrintan mid khatar geli karta duulimaadyada caalamiga ah haddii aan si habraac caalamiya loo maamulin guud ahaan oo amaro qaldan ay kasoo kala baxaan Muqdisho sidoo kale Hargeysa. Khilaafka hawada ayaa noqday mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan xilligan oo ay ka taagan tahay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Inkastoo Somaliland ay ku adkaysanayso go'aanka diyaaraduhu, weli ma muujin wax isbeddelo yacni ku saabsan inay u hoggaansamaan amarada maamulka hawada ee Hargeysa. Xogtaasi waxay ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa. Arrintaana waxay ku soo aaday xilli dhowaan ee dhammaan shirkadaha caalamku, gaar ahaan kuwa arrimaha duulimaadyada iyo hawadaba, ay ku dhawaaqeen nidaamkii e-visa inay dib u soo celiyeen. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Somaliland iyo Puntland ay kala hadlayso qaybsiga dhaqaalaha ka soo xarooda adeegga e-visa iyo inay diyaar u tahay in lala heshiiyo guud ahaanba.
Haddaba war ka soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha ee dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad ayaa u muuqanayay in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay in markaan wadaag ay ka samayso dhaqaalaha ka soo xarooda e-visa. Warbixintan oo wasiirku markaas afkiisa ka qiray Cali Balcad ayaa si cad u muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday wadahadallo ku saabsan qaybsiga dhaqaalaha ka soo xarooda nidaamka e-visa, gaar ahaan wixii quseeya socdaalka gudaha iyo kan caalamiga ah ee isticmaala nidaamka elektarooniga e-visa. Cali Balcad waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si toos ah ee wadahadal ugala jirta arrintan dhinacyada Somaliland iyo Puntland, iyadoo markaasi la falaqaynayo qaabka loo qaybi karo dhaqaalaha, sida loo maareeyo dakhliga ka soo xarooda baasaboorka elektarooniga e-visa, habraaca wadaagista xogta socdaalka, qodobada sharci ee lagu midaynayo nidaamka socdaalka ee dalka. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in labada dhinac laga dhageysanayo aragtidooda ee ku aadan qaabka ugu habboon oo loo wadaagi karo dakhliga ka soo xarooda e-visa, maadaama ay yihiin marino muhiim ah dadka ka soo galaya gudaha Soomaaliya. Wasiir Dowle Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaar u tahay heshiis rasmi ah oo ay la gasho Somaliland, heshiiskaasoo ku saabsan iskaashi dhaqaale, habraaca socdaalka, wadaagista dakhliga ee e-visa. Dowladda ayaa doonaysa in nidaamka socdaalka dalka lagu mideeyo hal meel si loo yareeyo khilaafaadka, waxaana sidoo kale xusay in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay inay kala shaqeyso habraac furan, wada tashi, wada hadal dhaba si loo gaaro heshiis sharciyo mid dhaqaale labada dhinac bay ku qanacsan yihiin, siduu sheegay isagu weeyaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto muranka ku saabsan cidda leh xuquuqda dhaqaale ee e-visa, inay dalkan oo dhan ka hirgeliso nidaamka midaysan ee casriga ah, in xiriir cusub oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay la samayso Somaliland si loo abuuro jawi wada hadal iyo sidoo kale mid isfahan. Warbixinta ka soo baxday wasiir dowle Cali Balcad ayaa astaan u ah isbeddel cusub oo ku socda arrintan xalinta khilaafaadka socdaalka, midaynta nidaamka e-visa, wadaagista cadaalad oo ku saabsan dhaqaalaha ka soo xarooda iyo bilowga heshiis siyaasadeed oo lala gelayo Somaliland haddii ay ogolaato weeyaan. Waa hagaag. Warkaas ayuu ku sheegay waraysi uu bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad, kaasoo la aaminsan inuu yahay gacanyaraha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu kalsoonida badan yahay marka la qiimeeyo arrimaha dibadda tan iyo markii xilka laga qaaday Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Ayaa la sheegay in Cali Balcad si gaar ah wax loogu weydiiyey arrimaha quseeya dalka iyo dibadda. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa laga yaabaa inay xiriirka u jirto dowladda Jabuuti, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda, kadib markii xal laga gaari waa waan ku saabsan arrinta Xeer Ciise iyo sidoo kale kaalinta Jabuuti. Xaaladda u dhaxaysa Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti ayaa gaartay heerkii ugu adkaa xilli dadaaladii iyo waanwaantii ku saabsanaa xiisadda Saylac aan ilaa iyo hadda miro dhal laga sheegin, sida ay sheegeen dhinacyo ku sugan deegaanka iyo dalka Jabuutiba. Warar hoose ayaa soo baxaya kuwaas oo tilmaamaya in Somaliland ay ka fiirsanayso go'aanka culus oo ah inay qaadato doorka Jabuuti, maadaama ay ku eedeynayso inay qaadato mowjado cadaadis iyo hanjabaad u muuqanaya kuwa arrintan sii hurinaya halkii ay ka ahaaleed dhexdhexaadiye caalamiya. Dhinacyada dhaqanka ee labada dhinac oo u taagnaa waan waan iyo xal, kuwaas oo kulamo kala duwan ka waday labada dhinacba, ayaan weli ku guulaysan in laga gaaro natiijo wax ku ool ah. Ila wareedyo kala duwan waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee isku xilqaamay dejinta xiisaddan gudaha inay gudbiyeen warbixin ku saabsan faragelin aan loo baahnayn oo ka timid dhanka Jabuuti, taasoo caqabad ku noqotay isku dayga xal raadinta. Somaliland ayaa durba bilowday inay dib u eegto istiraatiijiyadda xiriirkeeda dibadda, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa ay ku adkeysanayaan in Jabuuti si cad ay ugu janjeerto dhinac gaar ah, taasoo ku keentay kalsooni darro baahsan. Xukuumadda Somaliland ayaana ku doodaysa in Jabuuti aysan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ku saabsan arrimaha Xeer Ciise iyo maamulka Saylac, isla markaana ay u leexatay qaab siyaasadaysan oo khilaaf sii fogey kara, waa siday nala wadaageen dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaan weli wax faahfaahin oo rasmiya ka bixin eedeymahaas, balse mas'uuliyiin ku sugan Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in dowladdu ay doonayso kaliya xal nabadeed in laga gaaro nidaamka gobolka iyo arrimaha taagan, inkastoo wararka gudaha ay muujinayaan inuu jiro cadaadis ee markaasi ka badan intii la moodayay. Xaaladda ayaana u muuqata mid kor u sii kacaysa, iyadoo labada dhinacba lagu wado inay qaadaan go'aano waaweyn haddii aan xal degdega laga gaarin xaaladda Xeer Ciise. Warbaahinta gobolka ayaana sheegaya in xiriirka Somaliland iyo Jabuuti uu marayo heer xasaasiya oo laga yaabo inuu saameyn ballaaran ku yeesho siyaasadda geeska. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono haddii aan loo hoggaansamin nidaamka amarka ee xukuumadda Hargeysa, taasoo lagu sheegay inay xaaladdan uga sii darto guud ahaanba. Wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dalalka Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa walaac ka muujinaya war dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda, kaasoo ku saabsanaa in dowladda Uganda ay doonayso marinbadeed rasmiya oo ku yaala badweynta Hindiya. Xiisaddan ayaa isku beddeshay mid diblomaasiyadeed oo u dhexaysa dalalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, taasoo ku saabsan isticmaalka dekedaha iyo sidoo kale ee marinbadeedka badweynta Hindiya, wuxuuna gaaray heer arrintan ay soo farageliyaan quwadaha reer galbeedka, siday xaqiijiyeen xogaha diblomaasiyadda la helay. Wararku waxay xaqiijinayaan in safiirada Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanku ay tilmaamayaan in dalalka reer galbeedku walaac xooggan ay ka muujinayaan kororka hadallada kacsan, gaar ahaan kuwa ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Uganda, taliyaha militariga, oo dhowaan si wadajira u sheegay in haddii Kenya ay diiddo inay siiso marinbadeed rasmiya, suurtagal ay tahay dagaal labada waddan mustaqbalkan markaasi geli karaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa si cad u sheegay in madaxweyne Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, uusan xuduud badeed la lahayn badweynta Hindiya, sidaa daraaddeedna sheegasho kasta oo ku saabsan badda ama dekedaha ay tahay mid sharci ahaan aan dhicin karin, khatarna geli karta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, ilo xog ogaal ayaa sheegaya in dalalka reer galbeedku ay ka digayaan in khilaafka Kenya iyo Uganda isu rogo loolan military, taasoo saameyn ku yeelan karta ganacsiga gobolka, marinada shidaalka, isku socodka badeecadaha bariga Afrika. In Museveni uu markaasi ka fogaado hadallada laga yaabo inay soo hurinayaan xiisadda, maadaama Kenya ay tahay dal leh awood ciidan, mid dhaqaale oo ka ballaaran midda Uganda, in labada wadan lagu dhiirigelinayo wadahadal iyo xal siyaasadeed oo ku saabsan isticmaalka dekedda Mombasa iyo dekedda Lamu. Dowladda Kenya ayaan weli si rasmiya uga jawaabin, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda xogayeedu uu ka hadlay haddana hadalka Museveni ee la xiriiray hanjabaadda dagaalka, balse saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegeen in Nairobi ee uusan ka hari doonin difaaca xuduudeeda badeed. Xiisaddan ayaana soo cusboonaatay, waxaanay noqotay midii ugu adkeed markaa la qiimeeyo oo soo marta labada wadan sanadkan 2025, iyadoo Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhinacyo kaloo muhiima bay si wada jira uga hadleen arrintaas, kuna tilmaameen mid u baahan in la qaboojiyo intaysan xaaladdu faraha ka bixin si guudba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, aynala jooga.